Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa website-ka Bloggerka iyo website-ka WordPresska, kee ayaa fiican labada, kee ayaa quality badan, kee ayaa maaragta website-kayga mataqaana inaan ku dhisto wanaagsan. Muuqaalkan ayaanu ku baran doonaa. Iyo sidoo kale xagee ka baran karaa website-ka Bloggerka ah iyo kan WordPresska ah? Iyo sidoo kale labadan website, maadaama labadaba website-yada lagu dhiso, kambaniyada adduunka ee markaa doonaya inay website-yadooda samaystaan, kee ayay markaa yani website-kooda ku aaminaan xogtooda ay ku samaystaan? Okay, muuqaalkan ayaan ku baran doonaa. Marka koowaad haddaynu ku horumarno website-ka Bloggerka ah, waxaad qoraysaa Blogger, kadibna enter ayaad dhahaysaa. Kadib website-ka Bloggerka www.blogger.com ayaad ku dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, sidoo kale waxay hordhaca, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Inta badan waxaa ka hadlaa arrimaha teknolojiyadda wax la xiriira. Sidoo kale muuqaalkana saaxiibayaal, muuqaalkana like saara insha Allah hadduu Alla idmo, waxaynay tahay dhiirigelin. Okay, kadib marka sidan ayuu kugu soo baxayaa saaxiibayaal. Kadib waxaa yani sign in ayaa dhahaysaa, halkana sign in baa dhahaysaa, ama haddii aad samaysanayso create ayaa dhahaysaa. Meel aad ka samaysan doonto ama si fudud aad u samaysan doontona muuqaalka qaybtiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Okay, kadib markaa yani websiteka Bloggerka wuxuu ku kooban yahay intan tool ayuu ku kooban yahay. Post oo meesha postiga laga soo dhigo, postigiisa saasuu egyahay. Posti haddaad ku dhufat, kadibna new post aad tiraahdo. Okay, new post aad tiraahdo, sidan ayuu egyahay. Title halkan, bodygiisa waa kana, halkan image, halkan video. Hadaad websitekaaga yani hosti ballaaran u leeyahay. Okay, halkan waxaa laga soo geliyaa mataqaanaa labelka. Labelka waxaa loo yaqaanaa yani qaybta websitekaaga, qaybahan ayaa loo yaqaanaa. Websitekan waa website kamid ah websiteyada aan sameeyey dabcan. Okay, halkan ayaa laga soo geliyaa labelka. Markaa postigan aad doonaysa inaad ku save garaysato, halkan ayaa laga abuuraa laftirkiisa, kadibna publish ayaa la dhahaa. Okay, taas waxay weeyaan waa websiteka. Yani halkan waxaa laga eegaa commentska, yani commentiga dadka ka bixiyay websitekaaga. Halkan waxaa laga eegaa statuska websitekaaga, inta qof soo eegtay sida maalinla ah iyo si bila ah iyo si sanadla ah iyo si asbuucla ah, waa statuske. Halkan waxaa laga eegaa earning, waa websitekaaga haddii aad AdSense aad rabto inaad u dalabto websitekaaga Bloggerka, halkan ayaa laga dalbaa. Okay, sidoo kale waxaa laga eegaa lacagta Google AdSense-gaaga, yani si tartiib ayaa connect loo sida Gmail kugu furaya, kadibna waa kaas halkaas ka eeganaysaa. Pages halkan ayaa saaxiibayaal pageska websitekaaga uu leeyahay. Pages waxaa loo yaqaanaa qaybtan dambe ee websitekaaga, ama qaybtan ayaa loo yaqaanaa dabcan websitekaaga. Okay, ama yani qaybta dambe ee markaa websitekaaga uu leeyahay. Okay, qaybtan dambe. Okay, sidoo kale saaxiibayaal wuxuu leeyahay settings, yani aan dhehe layout. Layoutka waxa weeyaan websitekaaga yani qaybtiisan hore weeyaan dabcan een hore noo soo sharaxnay, oo ahaa yani qaybtan kore ee markaa websitekaaga uu leeyahay weeyaan. Okay, haddii aan tan iska cancelno oo mar kale aynu markaa dhahno view blog, view blog. Okay, waxaynu eegi doonaa yani qaybtan kore, halkan ayaa laga eegaa ama layoutka. Layoutka waxa laga bedelaa waxyaabo badan oo link list ay ka kooban tahay. Link list waa waxyaaba markaa websitekaaga yani qaybaha kore marka aad u samaysay weeyaan dabcan. Okay, qaybahan ayuu leeyahay dabcan. Haddii sidoo kale aan kasoo tagno, wuxuu leeyahay qaybta footerka ee halka hoose ah. Okay, iyo themeka hol meesha themeka laga soo geliyo, iyo settingska oo ah yani websitekaaga domainka iyo waxyaabahaas looga xiro, iyo Google Search Consoleka iyo settingska. Settingska wuxuu ka kooban yahay intan qaybood. Okay, intan qaybood ayuu ka yahay. Halkan waxaa looga xiraa halkan custom domain weeyaan, yani domainkaaga looga xiraa oo .blogspot ayaa websiteka laga bedelaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay in maarata aad admin ka dhigi karto qof kale, invite aad qof kale ka dhigi karto. Intaas oo keliya ayuu leeyahay websiteka blog. Iyo view blog oo markaa websitekaaga markii aad doonaysid inaad sidaa aad usoo eegto dabcan. Okay, waxaynu isla aragnay saaxiibayaal websiteka yani Bloggerka inta uu kooban yahay ayaynu isla aragnay. Okay, websiteka Bloggerka waxyaabaha loo isticmaali kara waxaa kamid ah in maarata articles iyo wax lagu qorqoro dabcan, e-commercial iyo waxyaabahaas iyo websiteyada maarata dabcan inuusan ku wanaagsanayn baan aaminsanahay aniga ahaan. Oo waxaa yani inta badan ku fiican yahay in blog ahaan loo isticmaalo oo wax lagu qorqoro dabcan. Okay, sidoo kale hadda waxaynu isla eegi doonaa websiteka WordPresska. Saaxiib, horta websiteka WordPresska sidan ayuu u samaysan yahay dashboardkiisa. Dashboardkiisa haddaynu ku dhufanno websiteka, yani dashboardkiisa waa kan, waa kan dashboardkiisa. Okay, dashboardkiisa sidan ayuu egyahay dabcan websiteka WordPresska ah. Intan oo qaybood ayuu ka kooban yahay. Runtii waa website horumarsan oo markaa yani waxa uu dheer yahay websiteka Bloggerka waxa loo yaqaano plugins ama functions, inaad websitekaaga function ama shaqo dheeraad ku dari karto. Okay, hadda haddaan dhahno log out, haddaan dhahno qaabka markaa loo login garayo sidan ayuu egyahay, oo yani waxaa qoraysaa halkan domainkaaga .com/wp-admin, oo isagu wuxuu doonayaa marka koowaadba inaad haysato domain iyo hosting inaad haysato ayuu doonayaa. Waxaas dhan muuqaal aynu ku baran doono ayaan kutusi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Okay, wuxuu ka kooban yahay qaybahan. Horta waxa uu leeyahay post meel laga soo geliyo.
Media, pages, comments, intaa way ka siman yihiin, balse waxa uu dheeryahay shaqooyinkan kale oo dhan. Wuxuu dheeryahay appearancega, yani intan inay appearancega themekii ay ka koobnaato waxa uu dheeryahay. Sidoo kale waxaanu dhihi karnaa websitekan waa website markaa websiteyada adduunka ay ku dhisan yihiin 45% ilaa 50% loo qiyaao websiteyada caalamka samaysan ay ku dhisan yihiin isaga dabcan. Okay, waxa uu leeyahay tools, waxa uu leeyahay user, waxa uu leeyahay plugins. Plugins waxa weeyaan yani waxaa ku jira many of plugins ayaa ku jira aad iyo aad u badan dabcan. Add new haddaad tirahda keliya, waxaa ku jira plugin boqolaal milyan oo plugin oo ku sahlaya in maaragta website-kaaga ay shaqooyin dheeraad ah ay ku daraan dabcan. Haddii markaan ku leeyahay shaqooyin dheeraad ah ay ku darayaan, tusaalehaan hadda website-kayga waxaa ku jira wax plugin loo yaqaano Classic Editor oo ii qurxinaya meesha markaa aan wax ku qorayo ama fontiga ama yani meesha aan wax ku qorayo dabcan. Haddaan tago post, kadibna add new post aan dhaho, waxaynu isla arki doonaa qaabka markaa ay u qurux badan tahay pluginkan ii sahlay oo uusan lahayn websiteka WordPresska markii hore uu maaragta qof uu sameeyey, kadibna uu kusoo install gareeyey websiteka WordPresska. Halkan titleka ay gashanaysaa, halkan aad iyo aad ku qurux badan dabcan. Runtii cajiibka waxa weeyaan waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Okay, plugin ayaa ii sahlay inaan sidaan samayso, balse websiteka WordPresska markii hore sidaan ma ahayn dabcan. Haddii aan hadda tago plugin, kadibna aan dhaho installing plugin, pluginada markaa aan install garaystay. Okay, kadibna hoos u baxo, aan ka raadiyo Classic Editor. Classic Editor haddaan hoos ka raadiyo oo marka aan arko yani Classic Editor, aan markaa deactivate oo waxaynu isla arki doonaa waa kana kala deactivate baan dhahayaa dabcan. Yani wuxuu ku darayaa function ama shaqo dheer. Waa midda koowaad oo markaa websiteka Bloggerka uu ka gormaysan. Sidoo kale laba website oo isgaaraba ma aha dabcan, wax isgaaraba ma aha dabcan labada website in la isla barbar dhigo, balse qofka waxaa u fiican inuu markuu hadda markaa post tago oo kadibna add new dhaho, waxaan ogaanayaa websiteku inuusan sidiisii hore uusan ahayn oo uu yahay sidii markaa websiteka WordPresska ah qolyaha ay ugu talagaleen, balse pluginkaas kusoo daray shakhsi gaar ah ugu talagalay in maaragta yani pluginka yani pluginkiisaas uu sameeyey qaybna uu iibiyo oo mataqaanaa uu ka dhigo custom oo uu iibsado, qaybna uu free uu ka dhigo dabcan. Okay, adiga hadda haddaa plugin hayso dabcan, websiteka WordPresska waad kusoo dari kartaa dabcan, oo haddaad cilmiga codinga ama yani barnaamijyadaas aad aad ugu fiican tahay. Okay, hadda haddaynu mar kale aan plugin kusoo dirno oo markaa plugin tago, kadibna add new aan dhaho, waxaan arki doonaa meesha inay isbedeli doonto oo markaa yani si kale oo aad iyo aad qurux badan oo markii hore sidoonu ahaa isku bedeli doono. Okay, hadda post haddaan tagno, kadibna add new post aan tagno, waxaan arki doonaa inuu isbedelay yani oo sideenii hore uu u samaysmay dabcan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, yani waxa uu leeyahay marka hadda aad tagto visit site oo marka aad open link ku dhufato, websiteka qaabka naqshadu egyahay isla aragno qaabkan. Okay, waxaana arkaysaan waa plugin Edit Elementor, waa plugin ku sahlaya yani inuu website-kaaga qurxiyo oo maarata marba naqshad u sameeyo. Tusaalahaan oo kale yani aad ka dhigto website heer caalami ah. Website-kan hadda soo saar maaha, naqshad kale ayaad ka soo saari kartaa, naqshad kale aad ka soo saari kartaa. Halkan waa bedeli kartaa. Tusaalahaan oo kale waxaa ka dhigaysaa warka oo keliya soo kuma qorna, waxaad dhahaysaa heading, kadibna waxaad dhahaysaa waxaan ku qorayaa tusaalahaan oo kale latest articles, latest articles oo kale ayaan ku qorayaa. Okay, sa arkayso yani website-kaaga waxbaad ka bedbedeli kartaa. Tusaale mobile view ayaad u eegi kartaa oo yani waxaad halka yani website-ka Bloggerka theme-kaba waxba ka bedbedeli, theme-ka waxba kama bedeli kartid, sidii lagugu soo sameeyey unbaa ka dhigaysaa. Kan waxbaad ka bedbedelaysaa, waxbaa ku darsanaysaa, waa naqshadanaysaa, waa qurxinaysaa. Sidoo kale hadda waxaan isla eegi doonaa, maadaama intaas aan ka ogaanay 100% inay yihiin laba website oo kala duwan. Sidoo kale bloggerna waxaa loo yaqaanaa wax walba oo wax lagu qoro ayaa loo yaqaanaa blog. Blog waxaa loo yaqaanaa wax walba oo wax lagu qoro ayaa blog loo yaqaanaa. Websitekan WordPresska waxaa lagu sameeyaa website walba oo aad doonaysid. Website way kala baxaan, waxay kala baxaan website waxaad doonaysaa, website waxaad doonaysaa business ah, website waxaad doonaysaa electronic ah, website e-commercial aad doonaysaa, ama website waxaad doonaysaa yani hadda haddaan kutuso waxyaabo badan oo okay, yani hadda shirkadda arkayso GoDaddy oo domain hostingka laga iibsado waxay ku dhisan tahay WordPress bay ku dhisan tahay. Shirkadaas aad arkayso yani waxay ku dhisan tahay WordPress bay ku dhisan tahay dabcan. WordPress ilaa iyo boqolaal company oo caalamka oo waaweyn ayaa waxay ku dhisan yihiin website-kan WordPresska ayay ku dhisan yihiin. Waxaana website waxay ku dhisan yihiin waxaa kamid ah shirkadda Samsung, cPanelka aad arkaysa ayaa kamid ah oo markaa yani WordPresska markaa install garanayso loo isticmaalo. Aad iyo aad ay u badan yihiin markaa website markaa WordPresska ku dhisan. Taasna waxay ku ogaanay mar walba inuu wanaagsan yahay ama fiican yahay websiteka WordPresska. Blogna waxaa loo yaqaanaa wax walba oo markaa wax lagu qoro ayaa loo yaqaanaa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen dabcan, muuqaalkana aad kaga wada bogateen. Haddaba markaa saaxiib yaal, kee ayaan bilaabi karaa oo markaa yani kee ayaa marka koowaad e-food oo aan ku bilaabi karaa si website loo sameeyo? Marka koowaad waxaan kugula talin lahaa ani inaad barato Websiteka Bloggerka ah. Markaa kadibna aad barato websiteka WordPresska ah, maadaama uu Bloggerku fudud yahay, wax badan ayuu fahamsiin doonaa dabcan. Waxaan rajaynaya fahatay insha Allah. Sidoo kale xagee ka baranaysaa? Waxaad ka baranaysaa YouTube channelkeena ayaad imaanaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybtan video ay ku qoran tahay, saaxiibayaal. Qaybtan video markaa ku dhufato, waxaan sameeyey anigoo markaa mobile ku sameynaya iyo markaa anigoo computer ku sameynaya, labadaba waa sameeyey dabcan, labadaba waa sameeyey. Oo marka qaybtan labada muuqaal, muuqaalkan iyo muuqaalkan, waxaad ku baran doontaa, saaxiibayaal, adigoo markaa mobile isticmaalaya Blogger totally. Waxaana samayn doontaa website aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Sidoo kale websiteka WordPresskana isagana xagee ka baran karaa oo yani ii fudud? Okay, sidoo kale saaxiibayaal, maadaama websiteka WordPresska aan soo gudbiyey introduction ku sahlay in markaa yani aad horey usii socoto, dabcan isagana yani course ayaan ka diyaariyey oo playlistiga ayuu ku jiraa dabcan. Kadibna waxaad ku baran doontaa toddobadan muuqaal ayaa daawanaysaa insha Allah. Si fiican ayaad u fahmi doontaa hadduu Allah idmo insha Allah. Websiteka WordPresska ah totally waxyaabo badan ayaad ka fahmi doontaa insha Allah. Okay, sidoo kale websiteka Bloggerka isagoo markaa aan computer ku sameynayna waa sameeyey, oo markaa arday badan maasha Allah ay samaysteen, oo markaa xitaa AdSense-iga loo soo aqbalay maasha Allah. Dabcan isagana waxaad ka baranaysaa muuqaalkan ayaad ku baran doontaa insha Allah. Muuqaalkan ayaad ku baran doontaa. Muuqaalka waxa weeyaan hal sac soconaya, waa kana hal sac isagoo soconaya, isagoo markaa aan kala jarjarayna waa uu jiraa oo laba qayb aan kala qaybiyo, hal iyo labo ay u kala qoran tahay. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar insha Allah. Sidoo kale qof walba doonaya in markaa yani uu maarata loo sameeyo website Blogger ama yani website WordPress insha Allah, waa ila soo xiriiri karaa insha Allah. Website kan oo kale Blogger oo aad iyo aad u qurux badan ayaan ku sameyn doonaa hadduu qof walba doonaya markaa website WordPress in loo sameeyo, oo markaa doonaya xitaa website WordPress noocu doono uu soo arkay ama internetka uu ku arkay ama hadduu ahaado ganacsi, yani website WordPresska wuu badan yahay waxyaaba lagu sameeyo, malaayiin website ayaa lagu sameeya. Websiteka doonaysid oo markaa naqshadaas soo aragtid insha Allah waan kuu sameyn doonaa hadduu Alla. Waxaad igala soo xiriiri kartaa qaybta markaa yani Telegram channelkeena ayaad markaa igala soo xiriiraysaa. Sidoo kale websitekan qaybtan halka saac soconaysa runtii waa qayb aad iyo aad u muhiim u ah ood ku baranayso websiteka Bloggerka totally qaybihiisa oo dhan aad ku baranayso weyaan insha Allah. Muuqaalkana daawada. Inta badan ardaydu waxay ka cabataa domain iyo hostingka, maadaama aysan haysan Visa card. Qofkii aan haysan insha Allah arday ayaan ku xiri doonaa, ila soo xiriir, wuxuu igala soo xiriirayaa. Iyo qof walbo markaa doonaya inaan ka caawiyo website WordPress ama marka yani wixii su'aale ah qaba, wuxuu igala soo xiriirayaa yani qeybta commentiga ah pinka aan ku qabto number WhatsAppkan ama Telegramka marka uu soo galo, oo marka yani Telegramkeena uu soo galo, maadaama dhalinyaro aad iyo aad fara badan ay ku xiran yihiin, Telegramka uu soo galo, kadibna wuxuu igala soo xiriirayaa Yaasir Marketer tan ayuu igala soo xiriiraya insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalkan aad hadda daawanaysana, fadlan muuqaalka like saara, oo markaa anigana waxay ii tahay dhiirigelin inaan soo sii wado koorsooyinka hadduu Alla idmo insha Allah. Like-tu wax adag maaha, keliya waxaa saaraysaa muuqaalka like oo keliya. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan saaxiibayaal channelka subscribe saar. Waa inuu muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah hadduu Alla idmo.